Yacni waynu aragnay hordhicii heshiiskiina idinka iyo Israa'iil, sida wariyaashii, sida culimmadii, sida dadkii dalxiisayaasha ahaa ee Talaabiib iyo Yuhuudi ka yimi, qaabkii dowladnimadii iyo qaabkii ciidankii iyo gantaaladii iyo saldhiggii militarigana goormuu imaanaya oo laga siinaya deegaankii loo ballan qaaday iyo qalabkii iyo isdhaafsigii militariga?
Cira imika, Cira wafdi baa kasii horeysa oo joogta magaalada Jerusalem. Gogol xaadhkii qaabkoodiga loo soo dhaweynayay bay wadaan. Deetana heshiisyadii halkaasaa lagu saxeexayaa. Abraham Accord buu Cirana soo saxeexayaa. Waxaa sidoo kale la raacinaya heshiiskii iskaashiga oo beeraha, waxbarashada, dhaqaalaha iyo kabka iyo kabka.
Militariga, Sirdoonka.
Heshiiskii militariga iyo ammaanka securityga oo dee markay dee Iiraan nagu doonato ama Xuutiyiin nagu doonato, dee inay iyadu dee mas-uul ka tahay. Marka dee waa maxmiyad yar oo muxuu ahaye Israa'iila. Marka dee anaguna waa qadaynaynaa, wixii dagaalana iyadaa u dirsanayna, wixii qoriya.
Haa, nin weyn maalin imanaya marka.
Baadow.
Heshiiska waxaa ku jira
Sacuudiga waa la ilaaliyaa, Qadar waa la ilaaliyaa.
Heshiiska waxaa ku jira iyada Israa'iil waxay rabtay waan garanay. Iyada waxay rabtay space inay hesho, inay badda cas wax ku yeelato, inay saldhig ciidan oo ay Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo cadowgeeda iskaga ilaaliso. Idinkana faa'iidadaad ka helayseen aqoonsiga kow. Waxaan kaloo nagu maqaalo ah in qaabka sirdoonka iyo militariga iyo qalabeyntana ay idinka saacidayaan. Hawshaasi maxaa ma sax ba mise waa khalad?
Hadda tababarkii bay bilowda, gudaha Hargeysa ku jirtaa haddaa la socotaan, wariyaashii oo dhanna way joogaan. Ragna way qaadaysaa fara badan oo lagu tababarayo xarunta guud ee masaada ee Tel Aviv ku taala. Marka tiim nabadsuuda way dhisaysaa, ciidanka militariga tababar bay siinaysaa, ciidamada kala duwan ee qaranka waxay qaab bay ka caawinaysaa. Sidoo kale ammaanka guud ee dalka haddii dee dowlado quwad le iyo waxyaalahaas ayay heshiis la gelaysaa. Marka waa nidaamka NATO kale, almacna kan dee Gadar oo kale in la difaaco haddii Gadar lasoo weeraro lacag baa lagu bixiya. Marka annana waxaanu ku bixinay dee kiradii bayska inay meesha deganaato. Iiraan hadday laynaysa, Xuutiin hadday laynayso, annaga mas-uuliyad dee nagama saarno, waxba maanaan dilin. Jabuuti baa laga kaca, Soomaalaa la laayaa, oo waxaa la laayaa Dogoble, oo waxaa la laayaa argixisada Puntland gasha. Wiil Soomaaliya Jabuuti degan oo aniga ila diina oo ila dhaqana oo ila waxa weeye duruufa, laakiin dee wuu iska qadeeyaa, farankiisu iska qaataa. Marka aniguna haddii Xuuti la laynayo iyo haddii Iiraan la laynayo, maxaa iga khuseeya haddaan anigu qadaynayo? Goormaa laga naxariisanaya? Wiil Soomaaliya baan daawanaya oo inta Jabuuti diyaarad laga soo kiciyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose la rushaynaye. Qofka Soomaaliya aniga iga sheekaynaya muslimiin baa meel kale lagu laynaya, kuwana magaalay ahaayeen, manayba Soomaali ahayn. Islaan reer miyiga ku dhacdaa, geela dadka laynaya ku dhacdaa, waxaasna Jabuuti bay ka kacaan. Waa dhul Sooma, shantii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, anna shantuun baan ka mid ahaa. Marka iyadu annaguna qaybta dacaamkee batroolkaanuna, iyaduna waxa weeye wixii cirka iyo dhulka iyo berrigaba iyadaa qaabilsan. Annaguna 4 milyan baanuna waanu sexsexanaynaa, AC-gaanu isku shidaynaa, khamiis baanu xidhanaynaa, batroolkaanu cabaynaa. Xuduud iyo waxaa ka sheekaynaysaa iyo waxan dagaalkuna casri buu noqonaya, waa drones, waa diyaarado, aadamaba la dagaalami maayo. Marka dee halkaa dhulba hantaanu idiin soo gelaynaa, dee waa buurahaas ma drones isku arkaysaane. Waqtigii aadamihiis arkay waa la dhaafay, reer Bani Israa'iil baa socdaa. Marka haddaad annaguna haddii annaguna koofiyadda ayar lafteeda xabadda waan isaga dhigi karnaa haddaad xataa nagu sii buuqbuuqdaan.
Aad iyo aad waayahay. Su-aasheeda ugu dambeysa, Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya. Inta uu diblomaasiyad iyo Turki iyo Jabuuti iyo dhulal kala wareegayo, soo may ahayn dowladdii Soomaaliya oo guuraysaay inay gobolka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ay timaado, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, oo ay by force iyo awood siyaasadeed, maaha mid military, awood siyaasadeed iyo culays inay soo saarto Ciro iyo maamulka Somaliland oo halkaa ay timaado? Soo saa ma ahayn? Maxaase u diidaya inuu halkaa yimaado oo isaga iyo dowladdiisu si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo in ay xuduuddaas sheeganayseenba ay dowlad kale ka jirto? Ila indhaha isaga kusoo jeedin karee, muxuu u samayn
Horta wixii ay diblomaasiyad ku qaadaysay ku qaado, dee kaale Jabuuti ay wada barooranay oo Qaramada Midoobay ka baroorana, reer Isaaq laydhaana caan ka dhigne, Somaliland waxa laydhaana adduunka gelinay. Horta adduunyada waxa weeye reer Bani Israa'iil baa haystaa.
Iminka haddaad internetka gasho, Somaliland baa kugu soo boodaysa. Dhammaan WWD waxaa la geliyey Somaliland. Wax kastoo saa u baadho ku hor yaacaya waa Somaliland. Yuhuudda janaladeedii baa ku barbar yaacaya. Waa kaa kii Liibaan xadku waa yoocada nin kale block saar. Waa kaa soo qoraye.
Maye, waan saaray mood baan wax damba qoranay.
Www markaa horta Somaliland way geliyeen. Nimanka Yuhuudduna si dhayala uma shaqeeyaan. Maalin ay Somaliland ka waalantay oo caalamka gebigeedaba lagu yaaciyey taariikhda lama arag. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ee aad i weydiinaysay, war waan ilaabay bete, muxuu ahaa?
Hmm?
Su-aasha qaybteeda kale maxay ahayd?
Inuu Xasan Sheekh Laascanood yimaado oo awood soo saaro oo halkaa macnihi barashar indhaha caalamkana uu tuso.
Waay waay horta Xasan Sheekh Xasan horta Xasan Sheekh iman maayo. Walaalaha iyo Majeerteen oo Daarood Ismaaciila ayaa Gaalkacyo fadhiya oo Xasan Budhle hortaagan. Markay Gaalkacyo isa soo dhaafaan ha noo yimaadaan. Cirkana Israa'iil baa ka mas-uula. Waqti dheer baa annaga nooga dhiman in naloo yimaado oo nin
Laakiin diyaarad laakiin diyaaradda Xamar uu ka soo raaci karaa Laascanood, waa garoon weyn baa ku yaala.
Dee
Gaalkacyaba kor buu ka soo mari karaa.
Alla matan uu imanayo waqooyi bari, anu ciidan baan moodayo.
Ma ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan waan ogahay, ciidan maaha. Iyo waxaan ka hadlayaa dowladdu inuu gebigeedaba dowladdu usoo raro Laascaanood oo halkaas soo fadhiisiiyo oo ay dowladdu halkaa ku shaqayso, maamulkana culays u saaro. Maxaa u diidaya? Ma xildhibaanada Xamar ee Isaaq baa diidan oo ka baqaya?
Oo ninka doqone ee reerkooda intuu, ninka doqone ee reerkooda intuu caasimad ka raro waqooyi bari dejinaya ee Dhulbahante dhex keenayo Daarood Ismaaciil, miyuu waalaye? Miyaad la socon in Daarood iyo Hawiye laysu laayay, caasimadaa la rarayo? Cabdilaahi Yuusuf intuu miiska qaracdayna waan raraya oo la yidhi maya. Uu yidhi haddaba federaalkeena, federaalka ma bilaash baa lagu saxeexay oo Hawiye ku saxeexay shirkiin Bagaati dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle la isugu yimi, xiniyaha la istaabtay. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi caasimadaa laga tashanaya, hadda waanu tegaynaa. Maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi central yeeli mayno, Muqdishona looga talin maayo. Halkee laga dhigaa baa la yidhi caasimadda? Hawiye federaalismku caawa neceb yey, uu hadduu burburin karo burburinayo, wuxuu ku doorsaday waa caasimadda. Caawadan dood baan waday, ereyga Hawiye ugu neceb yahay waa kuwa ay maqlaya waa caasimadda. Nin ogol in caasimad laga kaxeeyaa Soomaali saaka kuma jiro oo awoodda iska dhiibaya. Waa ka ninka xinihiisa dhiibaya. Soomaali Soomaaliya ka mas-uula, Soomaali Daaroodna kama mas-uula, Isaaqna kama mas-uula. Oday calankan aabihii hooyadiiba wuu dhintay, dadkuna wuu hirdamaya. Waa ti dagaala dhaceen Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Magacana waxaa la yidhaha 4.5, federaalkuna waa qabiile isaamini waaye kala shaki. Miyaa waalantiin? Eeg, waxaan maatidaa ku sheekaysiya ciyaalka iyo dumarka iyo carruurta. Waxna waa fact, Liibaan factigu taabtaa. Su'aal kale yaa qaba?
Si ku meel gaadha, si ku meel gaadha meel ma soo iman karo.
Soo hordhiyo hadalka.
Inaad dhikaadi oy hay canaanane.
Waar ku meel gaadh baad jirtaa baan ku idhiye. Intuu caasimad ka dhigo waxa ka horreeya isaga Isagaa madaxweynaye, waxa ka horeysaan ku idhi inuu yidhaahdo
Olol baa leh olol baa leh olol baa leh olol soo dhowow.
May waa dhan kulle Liibaan baa su'aal weydiinayay.
jirkii doorashada la isugu imanaya oo saamileyda siyaasadda imanaysa, inuu yidhaahdo Dhulbahanta uu soo fadhiista oo Jubbaland ay soo fadhiista, doorashadii aan ka hadalno. Taasaanu ku dhicin. Adna wax kalaad ka sheekeynaysa.
Waay.
Okay, Liibaan waa soo dhawow kolley qolka.
Soo dhawow.
Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh shalay hadalladiis waxaa ka mid ah inaynu xiriir la yeelano Israa'iil, wax diidaya male. Horena waxaan u ogeyn berigii Etoobiya iyo Abiy Axmed inuu Abiy Axmed Muqdisho keenay oo gacanta qabsaday oo yiri xeebihii iyo wixii waa kula haya. Marka war arrintaas sidaa u aragtaa dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Israa'iilna ma laga yaabo inuu ku dheereeyo oo xagga aado? Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa
Horta ta koobaadaan kaaga jawaaba, waan kala ilaabay ji shaqeeyaan. Ta koobaad waxa weeye, Xasan wuxuu rabaa in dowladnimadii lagu tijaaro uu ka soo bilaabay NGO Muqdisho isagu uu ka furto iyo jaamacaduu dhisayay gelinka dambe, gelina uu NGO ka shaqaynayay, in dowladnimada gebigeeda xataa Israa'iilna ha noqotay Xamar baa looga baahanyay. Dabaqyada dhaadheer, 30 jir 30 milyan haysta, dabagaalana dumar uu dushaa ka qabo, Daaroodna uu Gaalkacyo ku hortaagnaado iyo Kismaayo. Hadduu burburin karana uu burburiyo maamul goboleedada. Hawiyana federaal ma ogola, central buu ogolaa. Centralna Soomaali saaka way ka yeeli weyday. Waxa dowladnimada fadhiisiiyeyna waa intaa. Hawiye wuxuu rabaa isagoo ogolaaday Hawiye in uu caasimadiisiina qaato, markii dambena federaalka burburiyo. Baraxay waa maamul iyo badh. Shabeellana waa maamul iyo badh. Maxaa laysoo hor fadhiyay? Soomaalidii soo hor fadhiday dowladnimada Gaalkacyo u dhaafi weyday. Maxay Hawiye u soo dhaafi weyday dowladnimada la sheegaya? Nimanka lacagta qaatana Qorqor weyn adeerkii 3 sano ugu jido lacagtii wuu dhiibaya, kuwa kalena wuu dhiibaya, Muqdishona waa la dhisaya. Markaa wuxuu la rabaa Israa'iil inay Muqdisho dhisto, Itoobiyaanka Muqdisho laga wayo gaar Abgaal cid kasta, laakiin ma la rabo meel kaloo dowladnimo iyo shaqa ay ka dilaacdo. Ninkaasi waa laandheere, reerkoodana uu shaqaynaya.
Walle inaadan midho beena ku darin iyo bille.
Inaad ma
Nin ma qaataa nin hadalka ninka layna
Qaado
Maya, bal okaadi.
Ah, nin horta waa
Ha soo dhiga, ha soo dhiga si olol olol waxbaa ku hadhay.
Haa, may su-aasha aan hadda ugu dar lahaa Liibaan oo ku saabsan Qolooyinka xildhibaanadii Somaliland iyo wasiiradii.
Ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Kolley waa ogeyn Fiqi oo lagu qasbay inuu qoraalkii meesha ka saaro. Marka bal arrintan nafteeda ma laga yaabaa inuu Xasan dee wixii lagu hayay oo ahaa mataqaanaa sad bursiga qeyr caadiga ah iyo waxaanu familiga businesska ka dhigay, siduu Senator Dubbe iyo rag badan ay u sheegeen, bal inuu dhinaca ceebtaas iyo waxa fawaaxishkaas inay uga noqdaan oo mataqaanaa bal wax ka bedelaan?
Waa ninka libaaxa ku shaqaysanaya, weli wuu soo qoraya. Haddaad qabato balogare.
Yo, me waa qaban blog baaban saarayaa.
Iigu celi su-aasha.
Waxay xildhibaanadii iyo wasiiradii Puntland, maxaa Somaliland waynu aragnay go-aankoodii.
War horta eeg. Pointiga inaan fahmin.
Qolada Xasanna dee wax saa sheegaysid, iyagu qarankii dhammaa iyo Soomaaliyadii dhammaa waxay u arkeen wax yaroo adduunka lagaga dawarsado oo aan Muqdishada dhaafin. Marka dad baana wuxuu samaynayaa isbedel oo waxaan dee family businesska uu ka dhigay inuu wax ka bedelaa laga yaabaa, waxaan ceebtan dee fawaaxishka ah oo ah sagaalka balcadka iyo wasiiradan iyo waxani.
Waar horta mid baydaan fahmin, mid baydaan fahmin. Eeg, Hawiye wuu tashaday. Hawiye code of conduct wax la yidhaha baa la sameeyey. Hawiye wuxuu yidhi Isaaq dekadii Berbera wuu xukumaa, wuu qaatay. Adduunyadana xataa SDF 80 milyan bay ka qaataan, bar albaabaday xidheen ictiraaf iyo ictiraaf la'aan. Daaroodna Kismaayay qaateen, albaabaday u xidheen qoladii ogaadeen, lacagtina waa qaataan, waxna inaguma darsadaan. Qolada Majeerteen la yidhaahdaana dekadii Boosaasay xidheen, waxna inaguma darsadaan. Eeg, Hawiye kii hore maaha. Innaga albaabada inoo xidha, adduunyada waxay ka imaadana inoogu xidha, ka kalena inoogu xidha. Yaa Soomaaliyaay, wixii kale meelaha yacyacayana dareenkooda ka faa'iidaysta. Mareexaanka iyo oo Kismaayo is hayaan, qoladan Dhulbahanto iyaguna ay Puntland iyo Somaliland isqabsadeen oo meesha fadhiya, waa dadka hor yaacay. Eeg, dhexyaac baa la yidhahdaa inankan Mareexaan iminka hadduu doono Mareexaan baa noqday, Mareexaankuna waa dhexyaac baa la yidhahaa. Qolada Koonfur Galbeedna ciddii aad takaatay raacaan. Habeenku Farmaajo joogana walaal bay odhanayaan, habeenku Hawiye joogana walaalo, iyagana dan baa baday. Laakiin yaa hirdamaya? Daarood iyo Hawiye. Markaa Hawiye wuu tashaday, wuxuu ku tashaday in yacniyay sida u adeegteen Isaaq iyo Daarood in loo adeegto. Markaan idinku leeyahay calankan aabihii hooyadiiba wuu dhintay, reerkii magaaladii aynu ahayn Soomaali laga dhaqaajiyo ayaa iyana hawiyowday. Eeg, annagu ma isaaqowno, ma dekadii Berbere ma qabsano, madaarkina ma iska camirana. Boos Puntlandna ma tiri bowe sida tan laga sii mid ahaan maayo oo Boosaaso ma camiratay. Hawiyana wuxuu yidhi noo camira, fooxii Hawiyaa lagu riday, idina dowlad baa daydayeysaan. Markaa saddex foox baa meesha ka baxaya oo wallaahiya Kismaayona way ku ridatay fooxii dekadii Kismaayo. Fooxyada reeraha u kala baxaya ayaa qaar weli sii aaminsan yihiin. Waxa weeye stateka Banaadir iyo beesha Hawiye inay dowlad Soomaaliyeed taallo. Waa la faa'iidaysanaya, waa la qaadanaya. Anigu caawa lacagta Dhulbahanta ka maqaya miyaan intan madaafiic qaatoonay kaale ila cunaa? Maya, Israa'iil baa iminka keenaysa, haddaan cunaya. Israa'iil baa iminka keenaysa, haddaan cunaya. Iga badan hadduu Gadabursi jeexay qabsadana hoo walaal baan leeyahay, intaa iga reeb saan loogu kala yaacin. Marka qof waliba qad wuu ordaya, laakiin waa la isfahmo, waa la is akhristay. Intaasaan liqi laadiin. Kursiga yara sare ee guuda dusha lagu matalaa abiwasaa baa la isku matalaa iyo xildhibaanada beenta isku laynaya. Xildhibaanaduna deg Daarood baa tahay, magaalada annaga iska leh, addoon yow Daarood fadhiiso. Gobsana way qaylinaysaa Somaliland cidda soo qaada aabihiin wase kuwa Hawiyana unuka magaalada annagaa leh. Deetana hadha waa la kala qabtaa. Caawa dowladdii nabad baa la kala qabanaya golay baarlamanka. Miyaa waalantiin? Dhulbaanta lakaasuu fadhiya Xasan Sheekh, dowlad Soomaaliyeed halkay taallaa?
Ah, in yar ma dhaha haddaba.
Ha, absolutely, absolutely. Ku dhahaye.
Ah, nin horta aad ba horta idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan dhaho. Waxa weeye hadalkan ugu dambeeya hadda waxaan ka hadlayay Liibaan, qolada fooxyada iyo dee waa waxyaabo jira, laakiin waxaan doonayaa inaan kelmado yar isdul taago. Kelmadaha isdul taago waxa weeye horta niyo Daarood maanta dhul ka dhexeeyo ama siyaasad ka dhexayso meesha Liibaan oo Daarood kaga dhejinayso, waad leedahay Daarood maxaa ka wadaa? Daarood horta inaad siyaasad ka dhexayso.
Shalay anigu markaan ku imi waxaan kulahaa Isaaq siyaasadda ka dhexaysa ma jirto.
Eeg.
Hawiye siyaasadda ka dhexaysana ma jirto markay kursiga isku hayaan, laakiin anigu Isaaq baanay ogow taa. Ninka Xamar joogana waa Hawiye. Haya, midh baad ilowsantay. Ninka Xamar joogana waa Hawiye. Shalay waa xanaaqsanaa, marka xanaaqa iga daadi.
Waayo horta Barmuuriga galdee caawna waa hadlaysay kelmadda anaa leh.